Caruurtii ay kooxda argagixisada ee TPLF ay jiidda hore ee dagaalka geliyeen ayaa waxay isku soo dhiibeen gacanta ciidanka difaaca qaranka ee dalka. Waryahayaga Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa faahfaahinaya.
Kooxda argagixisada TPLF oo iyadoo ah mid marnaba aanan u fikiraynin danaha dalka balse eegayso danaheeda gaarka ayaa kadib markii ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya ay kasoo baxeen magaalada Maqale, waxa ay bilowday in ay wadooyinka ka aruuriso caruur iyo weliba dhalinyaro iyagoo aanan gaarin in la dagaalgeliyo. Yeruusaalem oo 17 jir ayaa waxaa ka mid ah caruurta yaryar ee kooxda argagixisada ee TPLF ee xoogga kusoo qaaday dagaalkan ay gelisay.
ስሜ ኢየሩሳሌም ሀይላይ፣ እድሜ 19። ራሱ ነው ያገደደኝ። ከመቀሌ እናንተ ከወጣችሁ በኋላ አስገድዶ ነው ያገባኝ። መንገድ ላይ ነው የነበርነው። ከዛ መኪና ነበረ የመሶ ብሳ ነው ገፎ።
Kadib markii ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya ay kasoo baxeen magaalada Maqale, ay ka mid ahayd caruur ay kooxdani ay soo qafaasheen, ay ka mid ahayd caruur ay kooxdani wadooyinka kasoo aruuriyeen magaalada Maqale. Markii ay ciidanku kasoo baxeen, argagixisada TPLF oo wax tababar iyo weliba hub aanan siinin ciyaalkani, waxa ay keeneen xadka deegaanka Tigray iyo weliba deegaanka Canfarta, iyagoo u sheegay in ay difaacayaan xadka. Falalkan ay ku kacday kooxda argagixisada ee TPLF ayaa waxa ay yihiin falal qayb ka ah dembiyada dagaal ee heer caalami.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa si toosa u daawanaysaan wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka. Argagixisada TPLF ayaa la sheegay inay 8dii bilooda u dambeysatay ay deegaanka Tigray ka geysatay tacadiyo, burburin dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha iyo faldambiyeedyo kale oo waaweyn. Mar kale Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Horaantii sanadkan bishii Tiqimtii 24-keed ayay ahayd markii kooxda argagixisada TPLF ay ficilada xunxun iyo weliba weerarka ay kula kacday ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya, gaar ahaan saldhigga ciidanka ee qaybta waqooyi. Waqtigaas ayaa waxa ay argagixisada TPLF waxa ay boob iyo weliba dhac u geysteen hantida iyo weliba saanada ciidan ee saldhigga waqooyi, iyagoo sidoo kalena falal xunxun u geystay qaar ka mid a ciidanka. Sidoo kale Tiqimtii 28-keeda sanada 2013-ka ayay ahayd markii kooxda argagixisada ee TPLF ee xasuuqa ba'ani ka geysatay Maykayra, oo halkaasi ay ku xasuuqeen 700 oo shacab oo iskugu jira qowmiyadaha Walqayt iyo weliba Axmaarada. Bishii Hidhaar 4-teeda sanada 2013-ka ayaa waxa ay ahayd markii kooxda argagixisada ee TPLF ay gantaalada la dhacday waddankaasi Eritrea, iyadoo sidoo kalena ay gantaalo la dhacday magaalooyinka Bahardhaar iyo Gondor ee deegaankaasi Axmaarada. Hidhaar 14-keeda sanada 2013-ka ayaa sidoo kale kooxda argagixisada ee TPLF waxa ay burbur iyo weliba boob u geysteen gegida diyaaradaha ee magaalada Aksum. Argagixisada TPLF ayaa sidoo kale waqtigaasi waxa ay boobeen hanti aanan la qiyaasi karin oo ay leedahay shirkadda taleefanada ee Etoobiya, iyagoo dil iyo weliba afduub u geystay ilaaladii shirkadda taleefanada ee Ethio Telecom. Bishii Hidhaar 8-deeda sanada 2013-ka waxa ay magaalada Humara ka afduubteen maalqabeeno iyo weliba ganacsato kasoo jeeda qowmiyadda Walqayt, iyadoo keliya ay u afduubteen una dhibaateeyeen waxa aad taageersan tihiin axmaaradnimo. Argagixisada TPLF oo dilal iyo weliba tacadiyo badan u geysatay qaar ka mid a aqoon-yahanka deegaanka Tigray ayaa sidoo kale bishii sanay 17-deedii waxa ay dil u geystay mudane Imtiza Tadeza oo ahaa madaxa xafiiska maalgelinta ee maamulka kumeel gaarka ee deegaankaasi Tigray, iyadoo ay ka afduubteen magaalada Maqale ayaa waxa ay si aan arxan darro ah ugu dileen goob u dhow aagga lagu magacaabo Aydhar. Bishii Hidhaar 7-deedii 2013-ka ayaa waxa ay kooxda argagixisada ee TPLF ay gebi ahaanba burburiyeen afar kaabadood ama buundooyinka waaweyn oo ahaa kuwo isku xira gobolada deegaankaasi Tigray. Bishii Tir 1-deeda sanada 2013-ka ayaa waxa ay kooxda argagixisada ee TPLF ay dil u geysteen ilaa 300 oo ka mid a dadka qaxootiga ee iyagu ku xareysnaa xerada qaxootiga ee deegaankaasi Tigray.
Bishii Tahsaas 2deeda sanada 2013-ka ayaa waxa ay argagixisada TPLF ay dil u geysatay shakhsi ka mid a mid ka mid a shaqaalaha IRC. Sidoo kale kooxda argagixisada ee TPLF ayaa waxa ay dil u geysteen saddex ka mid a shaqaalaha hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee marka magaceeda lasoo gaabiya loo yaqaano MSF. Bishii Yakaati 10keeda sanada 2013-ka ayay ahayd markii kooxda argagixisada ee TPLF ay rasaas ku fureen bas ay saarnaayeen dad shacab rayida, iyadoo halkaasi ay ku dhinteen ilaa lix qof, 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Qaar ka mid a xarumaha iyo weliba kaabayaasha adeegyada dadweynaha ayaa waxaa ka mid ah adeegyadii laydhka ama quwadda koronto, bangiyadii oo ay dhaceen, boob ay u geysteen gargaarkii bini'aadinimo ee loogu talagalay shacabka rayidka iyo weliba kuwo kale oo badan ayaa waxa ay u geysteen boob iyo weliba burburin. Argagixisada TPLF oo aqoon-yahan badan oo ka mid ah aqoon-yahanka deegaankaasi Tigray dil iyo weliba tacadiyo ayaa bishii Lekaati 12keedii waxa ay dileen aqoon-yahan Yamane Nagusu oo ka mid ahaa aqoon-yahanka deegaankaasi Tigray. Kooxda argagixisada ee TPLF ayaa sidoo kale waxa ay falal tacadiyo iyo weliba kufsi iskugu jira u geysteen qaar ka mid a dumarka iyo weliba dadkii qaxootiga iyagu kasoo noqday waddankaasi Suudaan. Isla waqtigaas ayaa waxaa koox dabley oo ka mid ah argagixisada TPLF ay afduubteen 19 qof oo shacaba, iyadoo markii dambena dadkaasi looga soo daayay lacag madax furashaha oo gaarayso ilaa 26,000 oo beer. Argagixisada TPLF ayaa waxaa falal dila ay u geysteen laba qaar ka mid a shaqaalaha iyo weliba maamulka kumeel gaarka ee deegaankaasi Tigray. Waxaa sidoo kale ay afduubteen ilaa 20 ka mid a shaqaalaha iyo weliba maamulka kumeel gaarka ee deegaankaasi Tigray. Dowladda federaalka Itoobiya oo bishii Tiqimta 24keedii bilowday howlgallada lagu ilaalinayo sarreynta sharciga ayaa waxa ay duulaan ku qaaday kooxda argagixisada ee TPLF, iyadoo ay markii dambena ay ku kala firdhadeen shacabka dhexdiisa iyo weliba dhulka buuraleyda ee deegaankaasi Tigray. Kadib dowladda federaalka ayaa waxa ay bilowday dayactirka kaabayaasha dhaqaale iyo weliba howlaha gurmadka gargaarka bini'aadinimo ee deegaankaasi Tigray, iyadoo sidoo kalena deegaankaasi laga aasaasay command post iyo weliba maamul kumeel gaar ah oo u adeego shacabka deegaankaasi Tigray. Argagixisada TPLF ayaa kadib waxa ay bilowday in iyada oo ku dhex dhuumaalaysanaysa shacabka ay ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya u geysato falal shirqoollo ah. Waqtigii ay ku dhuumaalaysanaysay buuraha iyo weliba shacabka dhexdooda ayaa kooxdani waxa ay sii waday wararkoodii been abuurka ahaa, iyada oo adeegsanaysa qaar ka mida warbaahinta dunida kuna andacoonayso howlaha gargaarka bini'aadinimo ee shacabka la gaarsiinayo. Inkastoo dowladda federaalku ay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca sifa shacabka ay oga faa'iidaystaan tabcashada dalagga beeraha ee xilli roobaadkan iyo weliba dardargelinta howlaha gurmadka gargaarka bini'aadinimo, ayaa argagixisada TPLF waxa ay sii waday falalka iyo weliba ficilada xunxun ee u geysanayso shacabka iyo weliba aqoon-yahanka deegaankaasi Tigray. Intaas oo keliya kuma aysan istaagine, waxa ay sii waday argagixisada TPLF. Waxa ay sii waday argagixisada TPLF inay usii tallowdo deegaanada deriska la-ah deegaankaasi Tigray, oo ay ka mid yihiin deegaanada Canfarta iyo weliba deegaanka Axmaarada. Weerarada ay waqti xaadirkan wadaan ayaa waxa ay dabka ku shubeen una adeegsadeen carruur iyo weliba dhalinyaro iskugu jiro dumar iyo weliba wiilal oo iyagu aan qaangaarin ama aan gaarin waqti ay dagaal ka qayb galaan. Carruurtan oo aysan wax tababar ah soo siinin ayaa waxa ay yihiin kuwo si xooga ay kusoo dagaalgeliyeen. Arrintan oo ah mid dembi ku ah xeerarka ama nidaamka dagaal ee heer caalami ayaa sidoo kale waxa ay tahay dembi qaran. Haatan dowlad deegaanada iyo weliba dowladda federaalka ayaa waxa ay wadaan howlgallo looga hortagayo shirqoolada ay soo maleegayso argagixisada TPLF oo kaashanay baxwadaagteeda.